Halkan waxaa taal hawl aada iyo aada muhim u ah oo muhim u ah cid walba oo aqoon leh. Suu taliyu sheegay, waxaa loo baahan yahay ama saraakiil ha ahaato ama boolis ha ahaatee, cid aqoon leh inay meeshii qabato. Bulshada waa dareemayna, wax badan baa waxaan ka cabanay dadka saldhigyada jooga, boolis ka shaqeeya, in aqoontoodu yar tahay. Khibradoodu waa badan tahay, laakiin aqoontoodu waa yar tahay. Marka haddii la isla helo khibraddii iyo aqoontii, waxay noqonaysaa barnaamij aada iyo aada muhim u ah. Runtii waxaan u baahan nahay inaan aqoon-yahanku ku dhiiradaan inay ka mid noqdaan booliska, inay ka mid noqdaan, qeybna ka noqdaan, bulshada u sheegaan in boolisku sida laga aaminsan yahay, inagu perception khaldan baynu ku haysanaa booliska qofku, laakiin waxaan u baahannahay in inagu aqoon-yahan baynu nahay, aqoon-yahan ahaan bulshadii wixii halkaan nu ka qaadno fariintaa oo dadka ku wacyigelino, dhalinyarada ku wacyigelino, wixii su-aal aynu qabno toosin iyo wixii su-aalana aynu insha Allah weydiino, inagoo barnaamijka fahansanna aan meesha ka qaadno oo si fiican ula soconno. Wixii aynu fahanno wax ka weydiin karnaa booliska. Marka insha Allah hadalka dheerayn maayo. Ka degme ahaan, kula deg ahaan, diyaar waxuuna insha Allah inaan la shaqeyno tiimkan u xilsaaran barnaamijkan. Dad badan oo dhalinyaro ah oo u baahan fursadan oo kale inay helaan baa jirta. Waa ku mahadcelinaya runtii in bulshada saan oo kale loo siiyo fursadan. Waa barnaamij aada iyo aad aada muhiim u ah. Meeshii waagii hore ay jiri jirtay in kor ama garasho cid la garanayo meeshii la geeyo ama oday nabadoon intuu kaxayo qofkii wiilkaa booliska iigu dar ee markii hore ahayd, laakiin maanta tahay fursad bannaan oo ay tahay yaa aqoon leh, yaa buuxin kara, yaa ka soo bixi kara ay tahay. Aada iyo aad baan u bogaadinaya runtii.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.